Wixii ka dambeeyey markii ay meesha ka baxday xukuumaddii ra'iisul wasaare Kheyre, waxaa habacsanaan xagga amniga ah laga dareemayaa ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo ay kordheen weerarada iyo qaraxyada ay Shabaabku ka geysanayaan caasimadda. Bishan Agosto dhowr weerar iyo qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada, kuwaasoo lagu dilay mas'uuliyiin dowladeed iyo dad badan oo shacab ah, waxaana la sheegayaa in ammaanka magaalada gacan ku-hayntiisa uu ka baxayo gacanta dowladda federaalka ah. Haddaba warbixin arrimahan ka hadlaysa waxaa diyaariye soona jeedinaya waryaheenna Yunis Duraan Cali.
Saddexdii toddobaadii u horreysay bishaan aan ku guda jirnay Agoosto, Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro sababay dhimasho, dhaawac badan iyo burbur hantiyadeed, kuwaas oo ka dhacay halbowlaha magaalada Muqdisho iyo xarumo dowladeedu aad loo ilaaliyo. 3dii Agoosto nin waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa weeraray maqaayad lagu magacaabo Luulyamani oo ku taala agaarka dekadda weyn ee Muqdisho. Qaraxan waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku dhintay dad ku dhow 10 qof iyo dhaawaca afar ruux, inkastoo laamaha amniga tire intaa ka yar ay ku sheegeen dadku waxyeelada ay soo gaartay. 8dii bishan gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xiro uu ku shaqaynayay taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Qaraxaasi waxa uu sababay isna dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar iyo dad shacaba. Inta la xaqiijiyey weerarkaasi waxaa ku dhintay sagaal ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad ku dhow 10 qof. Intaas kuma ekaan weeraradan. 10kii isla bishan xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa ka dhacay weerar ay gudaha xabsiga ka geysteen maxaabiis u xirneyd al-shabaabnimo. Dagaal qaatay saacado ayaa isna waxa uu ka dhacay xabsigan, waxaana dowladdu ay xaqiijisay in weerarkaasi lagu dilay 15 ka tirsan maxaabiista xabsiga dhexe iyo afar ka mid ah ciidanka asluubta, taasoo dhimashada ka dhigaysa 19 qof, halka ay ku dhaawacmeen sideed qof oo iskugu jira askar iyo xubnihii shabaabnimada ku eedaysnaa. Inkastoo warar ay heshay KNN ay sheegayaan in dhimashada intaa ka badan tahay, maxaabiis badanna xabsiga lagu dilay kadib markii ciidan ka tirsan kuwa booliiska gaarka ee Haramcad ay xabsiga la dhiceen qoriga loo yaqaan baasuukaha, waxaana xabsiga ka fakaday mid ka mid ah maxaabiista shabaabnimada u xirnayd intuu dagaalku socday. Shacabka Muqdisho ayaa aad ula yaabay waxaa ka dhacay xabsiga dhexe iyo sida ay hubka ku heleen maxaabiistii shabaabnimada u xirnayd iyo bambooyin ay adeegsanayeen intuu dagaalku socday. Iyadoo dhacdadaasi ay taagneyd Axad iyo toddobaadkan oo taariikhdu ku beegneyd 16kii bishan ayaa weerar qarax ku bilowday dagaal la xigay waxaa lagu qaaday hotelka Elite ee degmada Cabdicasiis oo ku yaal xeebta Liido oo dad badani ay u damaashaa tagaan. Weerarkan waxa uu geystay waxyeelo badan oo iskugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dhowr waddo oo soo gasha halka uu hoteelku ku yaalay xeebta Liido waxaa goobo gaadiidka lagu hubiyo ku leh ciidamada amniga dowladda, taasoo dad badani ka fajicisay sida gaarigan iyo raggan hubaysan ay ku galeen gudaha hoteelkaasi, maadaama shacabka halkaasi si adag ay ku maraan. Weerarkan oo soo afjaridiisa qaateen 5 saacadood waxaa ku dhintay dad ka badan 25 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 30 qof, inkastoo tirada dadku wax ku noqday weerarkaasi dowladdu ay ku sheegtay tiro intaan ka yar. Dadka amniga falanqeeya ayaa sheegaya inay jiraan cid Shabaab weeraradan u fududeynaysa oo ka tirsan laamaha amniga dowladda. Iyadoo ay dhacayaan weeraradan, haddana waddooyinka Muqdisho ma ahan kuwa ay shacabka iskaga gooshi karaan, ayna ku xiran yihiin dhagaxaan ay dowladdu dhigtay waddooyinka halbowlaha ee caasimadda. Dhaawaca iyo dhimashada ka dhalatay weeraradan ayaa kor u dhaafaya 120 ruux, kuwaasoo u badan shacab aan waxba galabsan. Ka sokow qaraxyadan ismiidaaminta ah, haddana intaasi waxaa barbar socday miinooyinka gaadiidka loo dhigo iyo kuwa lagu xidho, kuwaasoo iyagana geystay khasaare nafeed, mid dhaawac, taasoo aan tirkoob lahayn. Meydadkii xaafadaha qaar ee Muqdisho waxaa la la'yahay meel la marsiiyo kadib markii la waayey gaadiid qaado oo xaafadahaasi soo gala, markii dhagaxaan lagu xiray waddooyinka gala xaafadahaas, halka gaariga qaraxyada sida waddooyinkaas si caadi ay u marayaan. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa sheegay in weerarkii 3 maalin ka hor ka dhacay xeebta Liido uu ahaa mid si weyn looga shaqeeyey loona fududeeyey xubnihii shabaabka ahaa ee weerarkaasi geystay.
Horta hal waa laga yimi baabuur tuuta sitaa ciidan iska dhigayoo gudbay, baabuur ciidankii boliiska sitaa gudbay. Horta sheekadaas mar hore dhammaatay oo baabuur kasta iyo cid kasta waa la celiyaa. Anigan kula hadlaaya baabuur dhashikaa oo tignikaa ila socda, baabuurka aan saarana ciidanaa saaran, checkpoint kastana waa nala joojiyaa. Marka anu waxaan is leeyahay sabab baabuur qaraxu ku geli karo ma jirto oo aan ahayn in laga shaqeeyey, loo fududeeyey sida uu meeshan ku tegi lahaa.
Taliyo ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in weeraradii maalmihii dambe ka dhacaya Muqdisho ay fududeynayeen ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa qaabilsan xarumihii la weeraray.
Oo Elite Hotel sidaad og tahay layskama tago, waxaa ka sokay dhagaxaan, askar baa joogta booliisa. Askartaasu qofaynan ID kaarkiisa baarin, baabuur aysan fiirin, ma gudbo, layskama galo. Haddii hataa gabdho iyo wiilal hadday saaran yihiin oo dhalinyaro ah oo aan hubaysnayn, Yani waa la baaraa. Marka ma ahan wax meel baylaxa ma ahayn meesha. Meel waxay ahayd amnigii dowladda iyo uniformka ciidamada Soomaalida ee gobolka Banaadir ee booliiska ahaa ee shaqaynayay lagu aaminay bay ahayd birtaan iyo meeshaan ganacsiga Xamar ugu habboon. Waxa weeyaan wax qaraxa waxa soo gudbiyey waa hay-adihii amniga.
Jenaraal Indhacadde ayaa sababta ay weeraradan u soo noqnoqonayaan mar kale ku tilmaamay inay isku milmeen hay-adaha amniga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa calaamad su'aal saaran dowladda waxa keenay qaraxyadan iyo sababaha ay u dhacayaan. Horta waa calaamad su'aal saaran dowladda. Waxa keenayna waxaa waaye, horaanu iri, waxaa isku milmay hay-adihii amniga iyo Shabaabka. Ani waxaan aaminsanahay hay-adihii amniga iyo nimankaas maaragtay sharwadayaasha ah ayaa isku milmay, laga kala yaqaano. Sababaha fududeena waa sababahaas waaye. Waxaa kaloo jirta dalka hadda wadanka xukuumadu kama jirto, la xisaabtan kama jiro. Xabsi oo kale waa la weeraray, taliya xabsigoo la baarayay waxaa laga dhigay guddigii lagu daray, taliya xabsiga guddigii lagu daray waa waraasha wabaash waay, raaxo wabi waay.
Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Guuleed ayaa isna ka dhawaajiyeen gacan ku-haynta dowladda Muqdisho ay ka sii baxayso.
Sida qof kasta ula yaaban yahay oo magaalada Xamar jooga ama Soomaaliya, baan ula yaabanahay meel ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii amniga gobolka Banaadir joogay, booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwooda hubaysa, in ay ogolaadeen baabuur qarax sida iyo baabuur ciidan shabaaba oo dagaalamaya sida inay birta ka qaadeen oy ogolaadeen oo ID kaarkooda iyo waxooda ogolaadeen, ay u ogolaadeen inay gudbeen baabuurkii ambalaasta ahay ee dhaawaca siday ee dhimashada siday iyo dadkii gurmadka ahayna inay ka celinayaan. Waa waxaan aqliga bini aadamka geli kare. Sidaas baana Xamar ka socota. Marka waxaan isleeyahay wadankii Muqdisho waa hoos bay u socotaa, gacantii way ka baxaysaa systemka dowladda ee lagu yaqiino sida ii muuqata.
Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa ayaa haatan aysan jirin cid ay u xirtay ama xilalkoodii ku waayay weerarada iyo qaraxyada, iyadoo xitaa dowladdu aysan ogoleen soo bandhigidda khasaaraha ay geystaan weerarada Al-Shabaab, taasoo dadka ku sii abuuraysa walwal kale.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo raggii la socday oo Muqdisho kusoo wajahnaa, waxaana gaarigaas lagu qabtay deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Gandarshe, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Danab saacadihii ugu dambeeyey howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaankaasi. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada ayaa waxay ku soo qabteen gaari saaruf ah oo kooxda Al-Shabaab qaraxyo ay ka soo buuxiyeen, islamarkaana ay u soo wadeen magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen saraakiisha militariga. Sidoo kale ciidanka Danab ayaa gacanta ku dhigay kooxdii gaariga waday, sida uu sheegay taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Deegaanka Gandarshe iyo deegaano kale oo dhaca xeebta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo culus oo ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona tuulooyinkaasi inta badan laga saaray kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah maamulayay deegaanadaasi. Sidoo kale inta ay wadeen howlgalka ayaa waxay ciidamada ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Dagaallo iyo weeraro u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay ka dhacayeen qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ciidamada halkaasi ka sameeyeen howlgallo culus, islamarkaana waxay ku soo bandhigeen beer weyn oo kooxda Al-Shabaab ay ku beeri jireen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid Farxaan. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatooyinka ay wajahaan shaqaalaha gargaarka ee samafalka ka shaqeeya, xilli maanta oo ah 19-ka Ogos ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee loo asteeyey samafalka.
Qoraalka oo aad u dheer ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ku hoolan badbaadinta dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu shaaciyey in sanadkan maalinta caalamiga ah ee samafalka ay ku soo aaday xilli adag oo ay jirto halis saddex geesood ah oo kale ah coronavirus, fatahaado iyo ayax. Maalinta caalamiga ee samafalka awgeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxay ku baaqayaan in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ku hoolan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Sanadkan maalinta bini'aadanimada adduunka waxay ku soo aaday wakhti adag oo ay jirto halis saddex geesood ah, coronavirus, fatahaado iyo ayax. Ayay ugu sii daran tahay, ayuu yidhi, xaaladda bini'aadanimo ee daba dheeraata ee Soomaaliya. Waxaa sidaasi ku warramay isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, Master Aadam Abdelmulla. Bahda gargaarku waxay qiyaasayaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo sanadkan 2020. Weliba xaalku waxuu hadda u muuqdaa in uu ka sii darayo. Ilaa 3.5 milyan oo Soomaali ah ayaa la qiyaasayaa inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha soo socota ee Sebteembar. Si looga gudbo faqriga ay keeneen musiibooyinka bini'aadanimo, waxaa lagama maarmaan ah in la helo xal waara, ayuu ku daray Master Abdalmulla. Jawiga ay ku shaqaystaan shaqaalaha gargaarka waa mid adag sabab la xiriira amni darrada jirta iyo kaabayaasha waddanka oo liita. Tan ayaa caqabad ku noqotay in gargaarku uu si sahlan u gaaro dadka u baahan.
Hubka dowladda Iiraan ay ku taageerto Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay in loo iib keeno Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaana inoo haya warkan.
Kooxda la socoshada dembiyada abaabulan ee caalamka ka dhaca ayaa waxa ay soo saartay digniin la xiriirta inay suuragal tahay iminka in taageerada dowladda Iiraan ay u fidiso kooxaha Xuutiyiinta ee hubka, in hubkaasi loo iibgeyn karo Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ugu horayso, uuna geli karo gacanta kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Khubaradan baarayaasha ah waxa ay sheegeen in si dhow ay ula xiriireen ganacsato ku sugan dalka Yemen oo Soomaali qayb ay ka tahay, islamarkaana qaarkood waxa ay ka xog warameen in hubkan ay u soo dhoofiyaan gudaha dalka Soomaaliya, ayna suuragal tahay in ay ka iibiyaan mararka qaar kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Hubkan waxa uu isugu jiraa qoryaha AK-47-ka, qoryaha darandooriga u dhaca, bamgacmeedyo iyo rasaas noocyo kala duwan leh oo qaarkood halis hor leh ka abuuri kara gudaha dalka Soomaaliya. Tani waxa ay muujinaysaa jiritaanka shabakado tahriibiya hubka sharci darrada ah ee ka yimaada dhinaca dalka Yemen, iyadoo hubkan uu yahay hubka dowladda Iiraan ay ku taageerto kooxaha Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira dowladda Yemen. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba beesha caalamka in arrintan si dhow ay ula socdaan. Soomaaliya oo ay saaran tahay cunuqabateyn dhinaca hubka ah ayaa waxaa marar badan horay loo shaaciyey in si joogto ah loo soo geliyo hub sharci darro ah oo abuuri karaa in xasilooni darrida Soomaaliya ay sii baahdo.
Booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta baaritaano ka wada magaaladaasi kadib qaraxyo iyo dilal maalmahan ka dhacayay. Dhanka kale, guddiga fatahaadaha Beledweyne ayaa shaaciyey in kalsooni ay ku qabaan in sanadkan aan fatahaado looga barakicin magaaladaasi. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan goordhow Beledweyne ka soo diray.
Magaalada Beledweyne oo maalmihii lasoo dhaafay xaalada amni xume ay ka jireen ayaa ciidamada booliiska magaalada waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Beledweyne. Ciidamada ayaana howlgalladaasi waxay kusoo qabqabteen dad looga shakiyey inay falal amni xumo ay ka geysteen gudaha magaalada. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan laga sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa tilmaamay in ay baaritaanadan looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen falal ka dhana amniga sida qaraxyo iyo dilal loo geysanayay dad shacaba iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalladana ay noqon doonaan kuwa sii socon doona, iyadoona sidoo kale gacanta lagu soo dhigi doono dadka lidiga ku ah ammaanka Beledweyne. Dhinaca kale, guddiga kahortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay meel wanaagsan u marayaan howlihii looga hortegayay fatahaadaha kusoo noqnoqday magaaladaasi, ayagoona sidoo kale tilmaamay in ay rajo weyn ka qabaan in aan magaalada Beledweyne sanad kale looga barakicin fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle.
Kaasoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay saameyn ku yeeshay dadka ku nool magaalada Beledweyne. Xaaji Cusmaan Dhagaxow, gudoomiyaha guddiga iyo mid ka mid a injineerada gacanta ku haya biyo xireenka webiga oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxay sheegeen in wejiga koowaad ay soo dhammaystireen.
Waxaan dhisaynaa meeshaan hilikeliyo, waxaan ka dhisaynaa dike oo compacted clay ah, salkiisa uu yahay 10 mitir, dhirirkiisa uu yahay 1 kilomitir, heightkiisa uu yahay 2 kilomitir iyo bar. Meesha koraysana heightkiisa uu yahay 2 mitir iyo bar, meesha uu koraysana ballaceeda uu yahay 6 mitir. Marka shaqooyinkan oo kalena hore waxaan uga soo qabanay meelo badan oo magaa.
Inay nala arkaan dhibaatada dadkaasi, ay nala qaybsadaan, ay maanta ay wax ka yidhaahdaan kelimada ku habboon waxqabadkeenna. In wax la qabto waxay ka wanaagsan tahay inaan wax la qaban. Marka iskudaygeenna waxaan rajo ka leenahay in Ilaahay subxana wa tacaala nagu guuleeyo. Halkan shaqada ka wadnaana waxa weye, sida injineerku sheegay, halkan waa Hilikilyo beeska ugu weyn. Kan kalena waxaa la dhigayaa jiifta sidaanoo kaleeta in la dhigo halka la yidhaahdo Qooqane oo iyaduna 5 kilomitir ah, halka la yidhahdo Guri Caddo oo iyaduna ka shishayso dhinacaas kale oo kasii shishayso dhinaca Feerfeer xaggeeda ah. Saddexdaas markii laga soo gudbo, webiga dhinacyadiisana waa la xiray, sida Hoodley, beerta Reer Xaaji Muudaale, muxuu ahaa, beerta Daa'uud Xuseen Ibraahim beertiisa, adiga ilaa magaalada Hilaberdo kale. Dhinaca galbeedkao kaleeto waa laga xiray meelo badan ilaa sida keliga Waraabaale.
Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay sheegeen in la xallin doono dhibaatooyinka uu inta badan dhaliyo webiga Shabeelle, iyadoona sidoo kale halkaas la geeyey deeqo kala duwana loogu talagalay dadkii ka barakacay fatahaadaha uu sameeyey webiga. Cabsi badan ayaa mar kale soo wajahaysa dadka ku nool magaalada Beledweyne, taasoo la xiriirta fatahaada webiga, maadaama uu aada u biyo keenay webiga Shabeelle oo magaalada bartamaha ka maray, iyadoona sidoo kale la xasuusto in sanadkii lasoo dhaafay laba jeer webigu uu ku fatahay magaalada, dadkuna ay ka barakaceen.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan, dhegeystayaal.
Markana warka dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa 2 sana kadib waxay dib u hagaajinaysaa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Koonfurta Kuuriya, waxaana qayb ka ah socdaalka diblomaasiyiintan u dhashay dalka Shiinaha sida mar kale la isugu soo dhoweyn lahaa labada Kuuriya oo bilihii ugu dambeeyey xiriirkoodu aada u liitay. Dhinaca kale, Kuuriyada Koonfureed ayaa ah mid ka mid a saaxiibada dowladda Maraykanka, waxaana booqashada ay ku tageen Seoul diblomaasiyiinta Shiinaha durbo walaac ka muujiyay dowladda Maraykanka. Safarka diblomaasiyiintan ay dalka dibaddiisa uga baxeen ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay tan iyo markii uu dilaacay COVID-19.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ururka Midowga Afrika ayaa aada u dhaleeceeyey xarigii loo geystay madaxweynihii dalka Maali Ibraahim Abuubakar iyo ra-iisul wasaarihiisa oo militariga dalkaasi ay xabsiga u taxaabeen, waxaana madaxweynuhu uu sheegay xalay goor dambe in uu iscasilay, iyada oo hadda wadanka Maali ay ka jirto xaalad kacsanaan ah. Waxaan aada uga xunnahay falka ay ku dhaqaaqeen ciidamada qalabka sida ee dalka Maali, kaas oo ay ku xireen mas-uuliyiintii qarankaasi ugu sarreysay, waana in si deg deg ah loo sii daaya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay Guddiga Midowga Afrika, gaar ahaan sida uu bartiisa Twitter-ka ku shaaciyey Muuse Faki Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. Master Muuse ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay shalay wadanka Maali ay ahaayeen wax baal marsan sharciga oo aada u foolxun, isaga oo ku baaqay in la xushmeeyo sharciga.
Intaana waxaa ku dhan duhurnimadan warka aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cidduu warka iyagu segay waxay dib kaga heli kartaa boggeena internetka radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee ku suntan KNN. Tan iyo kulankeena xiga, nabaadiin.